Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa tababar aqooneed lagu soo gebagabeeyey qaybtii labaad ee shaqaale weynaha ka qayb qaadan doona doorashada codbixinta ee ka dhici doonta 13-ka Noofembar guud ahaanba gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Waxaana shaqaalahaas saaka qaybtii labaad lagu dhaariyey xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Ee waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno ka mid a guddida doorashooyinka ee heer qaran iyo weliba heer gobol, iyo weliba qaar ka mid a howlwaneennada komishanka iyo weliba mas-uuliyiin ka socota maxkamadaha gobolka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi
Waxa weeyaan mas-uuliyad qaran baad qaadaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaad halka muxuu aha hal adeeg iyo ku dheganaashiyo iyo ammaano adag inaad la timaadaan. Looma baahna reer Sanaagow Sanaagtii hore. Waxaa loo baahan yahay marka Maroodijeex tagtaan, Sanaag Sanaag asala soo saartaan oo jaamacadaha Sanaag ay ka duwanaadaan jaamacadaha kale oo kalsooni badan lagu qabo. Taasina mas-uuliyaddu idinkayna saarantay.
Dhaartana waxaa la doonayaa cawaaqib xun bay leedahay haddii laga been sheego ama la been fariimo ama sidii la yidhi si aan ahayn loo gudan waayo. Kolkaa waa laydi dhaarinayaa laha yidhahdo. Waxa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya inaan hawsha doorashadu ii igmatay u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, dhexna aan u ahaan doono musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka, Maxamuud Siciid Nuur.
Qaybtii labaad oo maanta ah ayaa inoo soo gabagaboobeysa. Alxamdulilah, waxaynu ku dhammaynay, maxay tahay, si nabadgelyo leh. Ardaydiina waxay u qaadatay, maxay tahay, si ku filan aqoontoodii.
Ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay komishineer Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ku dheeraaday waajibaadka shaqe looga baahan yahay shaqaalahaasi iyo weliba inay si cadaalad oo siman ay ugu shaqeeyaan musharaxiinta saddexda xisbi iyo weliba bulshada reer Somaliland.
Inoo soo gabagaboobay guud ahaan tababaradii ka socday gobolkan Sanaag ee lagu tababarayay howlwadeennada ka howlgelaya goobaha dalka ee doorasho, oo in muddo aba runtii ka soo socday halkan, kuna tababaranayeen qaabka iyo hanaanka ay u qabanayaan doorashada, taasoo si hufan, saan horena u sheegnay makana sheegina, uga socday kuna soo dhammaatay si khayra. Waxaanay tilmaamaysaa inay nagu soo fool leedahay doorashadii oo ajandihii iyo jadwalkii aynu u dejisanay ay ka mid ahayd maalmahan oo kale inay dhammaato tababarku, oo runtii dhammaaday. Waxaa sidoo kalena maanta lagu dhaariyey xubnaha howlwadeennadii ka howlgelaya goobaha doorashada in ay hawshaa u gutaan si daacadnimo leh oo dhaar dhammaantood ay kitaab gacanta saareen, innagoo ku kalsoon runtii inay aqoontoodii barteen, dhaarna ku labeeyeen. Waxaynu ka filaynaaba waa inay u ambabaxaanuun goobihii ay ka howlgeli lahaayeen oo ay doorashada ka qaban lahaayeen.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.